Calooshaydii baa kadhkadhii gaadhiga iyo caanageelii iyo wixii bay wax kaliya kuma gelisee way isku dhalaashay. Dumar guri sandaqada hor taagan, dee meydkiina waa kaa meelahan yaala.
Ha, intaan og sii
Ayaan ku idhi, "Walaal, musqushiina ma galaa?" Markay naftu ku haysana xaraga waa laga tagaa, moogta.
Ah, iyo xishoodba.
Toiletku haddaan istaago waa jiingad iyo sibidh yar iyo boco iyo joonyad iyo wax laysku kabay. Intaydan horta dabadday taallaa. Dee naftii baanay hayso, waan u baahnaa inaan galo.
Ha hay.
Dumarkii oo afari sandaqada horteeday ku sheekaysanayaan. Dee qolyaha iyagan xaggaa yara badsadayna kan la fadhiisto.
Ha, unbaa taqaanaa.
Musqushan dee maye.
Kadaloobkii.
Kadaloobka.
Binaa karaynin.
Kadaloobkaa isdhaama, Ismaaciil, oo haddii gidaar wiye sibidha, dee sibidhkaabaad cuskan kartaa. Halkan haddaan taabto waanu iswada raacaynaa. Haddii aan taabto musqushani dee way waan wada. Dabadeedna marna waan fadhiistaa, marna waan boodaa. Dumarkii baa Ilaahay yaabu keeno. Dee markaas sidaa idhaa, dumarkii indhahaan isku dhufanaynaa, saan haddana noqdaa, markaasaan haddana soo baxaa. Dumarkii intay sheekadii joojiyeen, ilaa iyagana waa la socdaa, ayay aamuseenoo waxay eegayaan ninkaygan marna musqusha ka soo muraya ee haddana noqonaya ee haddana xitaa nabadgelya dumarkii kuma odhanne. Intaan meeshii ka booday baa gaadhigii ku dhacay.